Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga digay in uu ka shaqeeyo ajende la xiriira doorashada federaalka ee Soomaaliya 2020-2021. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaankaba kula taliyey in ay ka shaqeeyaan danta iyo horumarinta deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay faraha kala baxaan waxyaabaha ku geedaaman arrimaha doorashooyinka, xilli uu sidoo kale dhililo xoogan u soo jeediyey in ay ku milmeen Villa Soomaaliya oo shaqadii Galmudug la dayacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in Galmudug burburkeedii 2016 ay sabab u ahayd markii madaxweynihii xilligaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka qeyb qaatay doorashadii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa uu doonayay in uu ku soo saaro baarlamaan mar kale codka isaga uu ka helo. Taa mid la mid ah ayuu sheegay inay iminka muuqato oo ku aadan in xildhibaanada Galmudug ka imaanaya ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala ay Villa Soomaaliya qorsheysay in Qoorqoor ay kula xisaabtanto soo saaristooda, taa oo juhdi badan iminka uu ku bixinayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ugu baaqay in uusan maamulka Galmudug dib ugu celin halkii laga keenay 2016, isaga oo sidoo kale carabka ku dhuftay in tillaabada xigta ay noqon karto mid saameyn ku noqota mustaqbalka dambe ee Qoorqoor.
Waxaan aaminsanahay Galmudug in Galmudug gudaheeda looga shaqeeyo ku fiican tahay, laakiin meesha ay Galmudug markii horena beeshay haddana beelaysa waxaa waaye markii ajende doorashada federaalka loogu shaqeeyo. 2016kiina halkaasay beeshay oo waxaa la isku dayay in doorashadii Xamar loogu shaqeeyo, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haddana tiyaa socoto. Madaxweynaha marka waxaan uga digaynaa Galmudug inuu danaheeda ka shaqeeyo oo dib u heshiinteeda iyo deegaankeeda. Hadda ani saakidan waxaa la ii sheegay meel Ceel Dheere la yidhahdo, Gurceel Dhuusamareeb u dhexaysa, inay Shabaabkii xalay soo galeen ilaa saakay haysteen. Waa Ceel Dheere, waa Gurceel Dhuusamareeb dhexdooda, oo hadda markii Gurceel laga baxayo Dhuusamareeb la aadayo jid kale la marayo ayadoo laga cabsanayo Shabaabkii. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba iyo dadka loo shaqada halkaas iyo baarlamaanka u haya Galmudug, danta Galmudug iyo deegaan Galmudug ha ka shaqeeyaan.